Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London. Warkanna waxa uu diyaara oo idinla socodsiinayo anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu guddi u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tababar usoo xiray qaar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay fashiliyeen qarax lagu soo qariyay gaari xamuul ah oo siday khudaar. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Kalsan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu door karoon in ka badan 80 ruux ayaa waxay ku dhinteen weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse haatan u diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu guddi u xil saaray inay soo qiimeeyaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in uu madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka walwalsan yahay xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwa uu lagu sheegay war-saxaafadeedka qaarkood in la xukumay halka gobol kalena ay weli sugayaan garsoorka. Guddigani ayaa laga filayaa in ay dhowaan ka howlgalaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana qiimeyn rasmi ah kusoo sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tababar usoo xiray qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Muqdisho ay inooga soo dirtay wariyaheena Fartuun Cabdi Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidanka booliiska dalka, isagoona u kurgalayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska dalka. Waxaanu halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka booliiska Cabdixakiin Daahir Saacid Siciid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada booliiska dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka booliiska dalka Cabdixakiin Daahir.
Oon codsanaynay maanta warbixintooda lagu gudbinay ra-iisul wasaaraha inaanu soo xirro sida ugu dhaqso badan tababarkooda oo u dhammaaday. Waktiga oo nagu yar wixii warbixina ra-iisul wasaare waxaan kusoo siinay taliska, wixii dhammaanna halkan ayaan kusiin doonaa. Waxaa maanta farxad weyn oo ah ra-iisul wasaaraha inuu nagala soo qayb galay hawshaan aan hayno iyo warbixinta guud oo ciidanka aan ka siinay. Nasiib wanaag waxaan insha Allah rajaynayaa waqti intaa ka badan inuu noo heli doono waqtiyada soo socda. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa bacdama waqtigu aada ciriiri u yahay ra-iisul wasaaraha.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu tababar u soo xiray ilaa ciidan gaaraya 42 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka, uguna soo xiray xerada Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ammaan u jeediyey ciidanka maanta loo soo xiray tababarka.
Horumarka qaranka Soomaaliya waxaan idinkula dardaarmayaa marka waa taariikh cusub. Waxaad mari kartaan dariiq ah inay taariikhdu idin xasuusato. Wax ka wanaagsanna male inay taariikhdu idin xasuusato. Sidaas daraaddeed si qarannimo ay ku jirto ayaan idinku dhiirigelinayaa inaad dalkiina ku difaacdaan. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan. Cidda laga hadlaayo ma aha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Cidda laga hadlaayo waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta u soo istaagay inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlaayo maaha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda, waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof boolis, qof boliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliya, qof boliisa oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Taariikhdaas ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiina. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaa la idiin keenay waxa ay tahay inaad beddeshaan, wax ka beddeshaan dhaqankii hore. Waxaad xasuusataan, Ilaahay ha u naxariistee, Kabtan Daahir Gurxan. Haddii qof idinka mida uu shaki uga jiro geesinimada booliska Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, waxaad xasuusataan Kabtan Daahir Gurxan. 2014-kii, iyadoo ay 145 xildhibaan ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed, ayuu si uu u badbaadiyo xildhibaanadaas waxa uu isu dhigay qarax iyaga ku socday. Wuxuu u jeeday wax naftiisa ka weyn, wuxuu naftiisa siiyey mustaqbal isaga ka weyn.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Boosaaso oo fashiliyey qarax lagu soo qariyey gaari xamuul ah oo siday khudaar. Warbixinta faahfaahintan magaalada Boosaaso waxaa inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykal.
Ciidamada amniga ee Boosaaso ayaa soo bandhigay gaari candhamile ah oo khudaar waday oo lagu soo dhex qariyey waxyaabaha qarxa oo laga qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, xilli la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Telefoonada ciidamada ay ku kala warqaataan ee foonooyaha loo yaqaano, taarikooyinka gaadiidka lagu xiray iyo weliba daasado ayaa ka mid ahaa waxyaabihii saxaafadda loo soo bandhigay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo uu dhinac taagnaa gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceesdhado iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar ayaa saxaafadda uga warbixiyey sida ay ciidamada ugu suurta gashay qabashada qaraxaasi.
Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waxa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afarta birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xabo waxa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-adii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayay. Waxaani waa jaajaradii labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeegaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operationna ku samaystaan wixii dhaawaco hogaara. Bahasha halkaas ku jira labada cadar barafuunno weeye, midaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan oo ku dhibaateeyaan. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay naga qabtay oo na solonsiiyey iyo ciidamada geesiyaanta oo feejigan baa mahaddaa iska leh. Ilaah baanu uga mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed ummadda reer Puntland waxaanu u sheegaynaa in loo soo shaqo tegey, in cadow lagu yahay, in loo soo duulay. Askari walba oo dariiqa taagan intaa gaarigaasi wuxuu soo maray xuduudka Puntland, wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtile alaab buu dhigay, Gaalkacyana alaab buu dhigay, Garowana alaab buu dhigay, Qardhana alaab buu dhigay, Boosaaso oo meeshii ugu dambaysay Puntland baana lagu qabtay. Intaasna waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray. Waxaanu leenahay marka feejignaada oo u aragnina waxa laynii wadaa qudaar inay tahay, subbaa inay ku aasan, qarax baa inay ku aasan, xoolaha ay inii wadaan iyo ariga laftigiisa inta qaataan xataa in iskaan la saaraa la rabaa calooshiisa. Wax allaale iyo waxay ku talagelayaan oo kastoo ay inagu dhibaataynayaan waa inagu dhibaataynayaan.
Dowladda naftigeedu waa inay abaal marisaa ciidamada heegankaa iyagoo sooman, iyagoo muxuu ahayday dhibo badan qaba, haddana obereshanada ku jira oo muxuu ahayday had iyo jeer cadowga la dagaalamayo oo gacanta ku dhigayo. Waxaa weeye in la abaal mariyo oo mid walba wixii uu mutaystay waxaa weeye la siiyo baan codsanaya. Midda kale, reer Puntland waxaan leeyahay tani ma aha bilow, ma aha dhammaadkiina ma aha, waa arrin mashruuc iska socda weeye. Tii hadda ugu dambaysay waa tii muxuu ahayday shanta nin iyo qaraxa la qabtay.
Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey inay soo afjareen musuq maasuqii ka jiray dekada magaalada Muqdisho, sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay muddo 60 maalmood kadib inay maareyso waxyaabaha looga yeero masuqmaasuq iyo isdabamarsiin. Taasina waxaa u daliila, ayuu yidhi, kobaca uu sameeyey dhaqaalaha dalka.
90kii maalmood shalayto aniga 60 baa ii dhammaatay, 60 maalmood. 60kii maalmood xisaab celinteydii shalay bay ahayd, aniga wasaaradda maaliyadda shalay bay ahayd. Waan wada fadhiisanayoo waxaa la iga xisaabiyey wixii aan idhi waan qabanayaa 90ka maalmood ee soo socda oo halkaa ku qoran ayaa la iga xisaabiyey. Xisaab celintii markaa aan keenay shalay halkan bay ku qoran tahay. Waan isla garanay markaa wixii aan qabtay, wixii noo qabsoomay. Qof keligii keligii waxma qabtay, wasaaraddu qabatay, ee wasaaradaha kale aan la qabanay, ee dadka Soomaaliyeed aan la qabanay. Waxaa kaloo laysiiyey markaa waxqabad kale, iyadoo 90kii layga sugayo haddana sanadka dabayaaqadiisa waxaan qabanayna waa haddana halkan lagu soo qoray. Marka maanta aniga waa xisaab celinteydii. Anigu waxaan isa siiyey bisha 30keeda ama 31keeda, waxaan isa siiyey inay noqoto kulanka dadweynaha iyo wasiirka maaliyadda. Aniga mas'uuliyadda lay saaray waxaa weeye inaan xilkii qaado, maaliyaddiina dadweynuhu inaan mas'uul ka noqdo, aan dowladda iyo dalkaba mas'uul uga noqdo.
Wasiir Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in maalinimadii shalay ahayd uu Bangiga Adduunka uga deeqay dowladda Soomaaliya 50 milyan oo yuuro, kaasi oo loogu talagalay dib u dhiska dalka.
Waxaa idinku bishaarinaya dad iyo Soomaaliya, shalay waa layla soo hadlay. World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30keedii soo shalay ma 50 milyan oo dollar baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dowladdana qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego.
Masar Beyle ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay shakhsi inuu ka qaato dowladda Soomaaliya laba mushaaharadood. Sidoo kale waxa uu geesta kale sheegay in mushaaharaadka ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaan ay bixiyeen, walow taasi ay ka gadoodeen ciidamada dowladda Soomaaliya markii uu ka soo yeeray arrintan dowladda Soomaaliya.
Inaan eegno shaqaalaha laftooda, waxaan isku daynay qof waloo shaqeeyaaba inuu mushaare qaato. Ya in fact arrintaasi waxaan ka soo qaadanayaa midhaha ra'iisul wasaaraha ayaa always yidhahda qof kastoo shaqeeya inuu mushaare qaato, qof kaloo mushaare qaata inuu shaqeeyo. Arrintaasi laba ay qaybsantaa. Mid waxa weeye 100ka qof ee aad tidhi wasiirow way kuu shaqeeyaan, ma joogaan, ma kuu shaqeeyaan, kuu shaqeeyaanoo ma jiraan oo dad nool nool oo la arki kara ma yihiin. Arrintaasi shaqadeedu way socotaa, waana lasoo afjari doonaa. Haba joogaane ma shaqo yimaadaan. Ya waxaan kuu sheegaya, waa idiin sheegaya, waxa weye dad iyo Soomaaliyeed, dad fara badan fara badan oo qoran mushaare qaata waa shaqo iman, ma soconayso. Xaaraan weeyaan taas, xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. Waxaa jira dad kale oo mushaare dhowr meelood ka qaata, taasna xaaraan weeyaan, ma socon karto. Marka waxaa shaqadeeda ku jirtaa waxa weeye inaan qofku uu shaqadiisa soo doonto, shaqeeyo, wax soo saaro, wuxuu soo saarana laga iibsado. Ogow hadda shaqaalaha la sheegayaa lacagtaad qaadanaysaa waqtigaagaad naga iibso, dowladdaad ka iibsay. Waqtigaygaan dowladda ka iibiyaanu January marka laga soo bilaabo ilaa iyo bisha aakhirkeedii April, bishii afraad, qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bishaaro weyn. Ya qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bishaaro weyna. Ciidamada mushaaradooda in la siiyey baa bishaaro weyna. Ciidamada cuntadoodii in la siiyey baa bishaaro weyna. Shaqaalaha oo dhan inay mushaaradooda qaateen baa bishaaro weyna.
Axmed Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Burco ayaa xaalad degdeg ah lagu soo rogay, iyadoo la xiray dhammaan goobihii waxbarashada kadib markii cudurka shuban biyoodka uu saameyn ballaaran ku yeeshay, sida warbixintan faahfaahinteeda magaaladaasi uu inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Rooble.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta iskugu yimi kulan degdeg ah ayaa lagaga hadlay xaaladda cudurka shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey farabaas ku hayay gobolkani Togdheer. Shirkan oo ay daba joog ka ahayd warbaahintu ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u akhriyay qodobada ka soo baxay maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, isaga oo sheegay in gobolka la geliyey xaalad degdeg ah si loo xakameeyo xanuunka cudurka shuban biyoodka. Sidoo kale waxaa dhammaanba fasax la geliyey goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo malcaamadaha.
Gobolkan Togdheer, degmadan Burco, saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad degdeg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuuru gaara la siiyey, shidaalu gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Wasaaradda wakhtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaan iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meesha isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waa dhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, tifiyada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka gobolkan Togdheer, degmada Burco, qaranka Somaliland. TV-ga aan wakhti siinna, waayo hawshana waa hawl qaran, waa aafo qaranka ku habsatay. Waxaanu leenahay tifiyadu ha iska xilqaameen oo iyaguna wakhti u gaara ha bixiyeen iyo idaacadaha howlsareerada. Waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xil saaran. Qodobadaas sagaalka halka aan ka yeedhinay gobol ahaan. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaashanayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo oo dadweynaha u soo jeediyey talooyin ku saabsan fayadhowrka, iyagoo oo dadweynahana ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda si looga hortago cudurkani.
Waxa weeye xanuunkan waxa uu inoo sheegay agaasimaha isuduwaha caafimaadku ama sida guud dawayntiisu inay tahay is-ilaalinta iyo ka hortaga iyo karantiimada. 75% dawayntiisu waa sida loo karantiimeeyo, sida loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeed guryaha iyo maxay ahaydey hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan kula talinaynaa inay talada wasaaradda caafimaadka qaataan.
Gurmadka ay ka qabatay iyo haddii beedankeeda leeyahay ama waxtar ha ahaado ama ha ahaado haddii beedankeeda heerka waxaanu gaadhsiiyey ogaashihiisa, dowladda dhexe waannu ku canaananaynaa 100%.
Keliya waxaan doonaya anigu inaan sheego sida keliya ee laysaga ilaalin karo shubanbiyoodka waa in xilliyada muhiimkaa gamcaha layskaga maydho biyo iyo saabuun. Xilliyada muhiimkaa, matala marka cuntada la cunayo.
Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay inay lacago ka celiyeen suuqyada Somaliland kadib sixir barar baahsan oo ka jira deegaanada Somaliland. Sida warbixintan faahfaahinteeda magaalada Hargeysa oo inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inay kusii daayeen suuqyada sarifka ee magaalada Hargeysa lacag doolara oo uu keenay Banka Dhexe ee Somaliland. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland Iyo inta ku taxalluqda sarifkaba, in bankigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa inta hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xamxamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynaa inaanay lacagtooda aanay daadine, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro, waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waanu u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay wadi doonaan tallaabadan ay kusii daayeen lacagta doolarka suuqa ilaa inta ay shilinka Somaliland qiimihiisu kor u soo kacayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi mar kale gudoomiyuhu:
Haa, waxaan lacag baanu soo daynay, sariflayaashiina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xaraynay, waananu wadaynaa, waanu ka xarayn doonaa insha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka jirtay suuqyada Somaliland sixir barar aad u ballaaran, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaana sidoo kale sixir bararkaasi oo taagan soo gashay bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo dhibaato ku noqotay dadka danyarta. Tallaabadan uu Baanka Dhexe ee Somaliland ku qaaday inuu suuqa kusii daayo lacagta doolarka ayaa haddii ay sii socoto waxa ay keeni kartaa inuu hoos u dhaco sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daw, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Barakacayaasha ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo ay soo wajahday iyadoo lagu jiro bishii barakaysneyd ee Ramadaanka, waxayna sheegeen in ay ku suxuurtaan habeenkii koob qaxwo ah oo keliya, islamarkaana waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay la soo gaaraan kaalmo bini-aadamnimo.
Waxna nalama siiyo, sii biri socod wax ma toro. Maxaan ku yidhahda, wax dhex jifnaa ujeediin, dhiiqo, roob, rafaad, qaajo, digsi fuusuuri wax lagu kariya aan qaad dacwada ka qaadanaa. Habar ma cuni karto, ilmo ma cuni karaan, ilmaha ishihiin waad u jeedaa. Waa rafaadna, waa dabool la'aan, berber waa ciirin, berber waa cusbo, berber waa eber. Maxaan ku yidhahdaa, bustaan u baahannahay, bacaan u baahannahay, wax la cunaan u baahannahay, iidanaan u baahannahay, gurmudka abaaraha oo sheegnay, midka abaaraha oo la sheegay dhegtaan ka maqalnaa, maalaa la keen dhegtaan ka maqalnaa. Waxaa la siiyaa xaafadyo, xaafad kuma jirno, gargaar kale ma qabno, ama dawlad ama hayd nooma imaado. Meeshaanaan go'toon ku nahay, dhex cambuuladaasaa lagu afuraa, suxuurna koob qabxaa lagu suxuurtaa, ka badan maba heli karno. Rafaad intaana sahan karaa. Subxi baa noola imaadaa, galabtaa noola imaadaa, wax nala muntaarana miyaha ayaa noo keena, food cad anoo keena.
Gudoomiyaha waa mahadsan yahay.
Markaan waa mahadsan yahay 100%, laakiin bariis kaligiis qallalan waay. Maalinkoo as noo keenay timir as noo keenay, ka dambana eber ma helin.
Gacanta besa la saaray.
Markaan waxaa waaye aadaan u dayacsannahay. Ninkii waxna soo taaranaa, ama dawlad ha ahaato, ama jaariye ha ahaadeen, ama hay'adiyaha samafalka ha ahaadeen. Maxaan ku yidhaha, waa tabaalaysannahay 100%. Waa idin mahad celinaynaa waxna la soo
Maxaan kuu sheegnaa, wax ma haysano, bac ma haysano, sasiyeeri ma haysano, waxaan cunno ma haysano, waxaan haysano oo baddaan ku jirto ma leh. Ninkii oo muslim oo ummadda Nabi Maxamedka eh oo maxaan kuu sheegaa wax garanaya, dhibaataana haysan, ugu daran bacaan haysana, bustaan haysana, waxaan ku seexanaa haysana, waxaan cunaa haysana, bac ma haysano. Xalay sheega magaalaa muslimka Ilaahay mugii noo ay noogu wacdo aa kas yaroo afur eh noo soo dhiibo muslimka aan ka hadlaa.
Xali ku rafaadnay, roobkii waa na miray, fiidkii waa noo yimid, maqribkii waa noo yimid, cishihii waa noo yimid, leelkii waa noo yimid, roobkii waa na miray, waa rafaadnay, waa suuxnay, aqalkan biyaa ka buux, waa keg, waa qoyan yahay, meel noo roon ma leh. Guri waa na hayaa, jiko waa na haysaa, qori waa na hayaa, rafaad waa na hayaa, dandar waa na haysaa. Aniga horta naftaa iska taliyaa kowdhe. Islaamka oo ummadda Ilaahay oo magaalada joogto ay soo afuriso. Gurigayga xabba ma yaalin, waa kaas abdal, xabba ma yaalin, xabbo siiga waa nigna ma qabo, walaahan gurigii kanana male. Jameecadaydaas iska dhex ordaa oo afurka isiisaa, saas waxaan.
Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan iyo xubintii ciyaaraha.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaanul Kariim. Kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tababare Arsene Wenger oo heshiis cusub u saxeexay kooxdiisa Arsenal, islamarkaana baaqi kusii ahaan doona gegida Emirates. Waxaa soo idlaaday tuhankii iyo shakigii la gelinayay mustaqbalka tababarnimo ee Wenger, kaasoo ugu dambeyn heshiis cusub la galay kooxda Arsenal. Shir gaar oo ay wada yeesheen maamulka kooxda iyo tababare Arsene Wenger ayaa ugu dambeyn la isku afgartay in macalinka reer Faranse uu baaqi kusii ahaado kooxda muddo 2 sannadood ay soo socota. Tani waxay meesha ka saaraysaa tuhankii yaraa ee laga qabay in 67 sano jirkan ku gaamuray shaqada uu isaga tegi doono kooxda, iyadoo ugu dambeyn loo ogolaaday sii ilaalinta Gunners. Taageerayaasha Arsenal ayaa iyagu waday bilihii u dambeeyey kacdoon ka dhana Mr Wenger, balse waxa ay taasi noqon doontaa riyo aan u rumoobi doonin, maadaama ay ku hanweynaayeen in mar uun ay isbeddel ku arkaan lalinta kooxda ay u sacabatumaan. Si kastaba, Wenger ayaa markii horeba u muuqday mid ku niyad samaa kasii mid ahaanshaha Arsenal, waxauna ugu dambeyn saxiixaya heshiis cusub oo 2 sannadood ah. Qandaraaskiisii hore ayaa idlaanaya bisha soo socota ee Juun, balse waxa uu ka hor waqtigaasi noqon doonaa mid si quman ugu fariisan doona kursiga tababarnimo ee Gunners. Waxa uu ku hingoobay inuu kooxda usoo saaro sanadka xiga tartanka Champions League Yurub, balse waxa uu taa beddelkeeda ku qanciyay maamulka kooxdiisa iyo taageerayaasha farakutiriska ee weli doonaya falsafadiisa hanashada koobka FA Cupka Ingiriiska uu ku garaacay kooxda Chelsea dhowaan. Wenger ayaa Arsenal kula soo guuleystay muddadii 20-ka sano iyo dharaadka ahaydba uu la joogay saddex koob oo horyaalka Ingiriiska iyo toddoba koob oo FA Cupka Ingiriiska ah. Gareth Bale oo caddeeyey inuusan taan buuxa u ahayn kulanka finalka tartanka UEFA Champions League Yurub oo kooxiisa Real Madrid ay la ballansan tahay naadiga reer Talyaani ee Juventus. Xilli kooxda Real Madrid ay isku diyaarinayso kulanka kama dambayska ay tartanka kooxaha Yurub ay magaalada Cardiff kula ballansan tahay Juventus fiidnimada Sabtida, ciyaaryahanka garabka bidix ee weerar kaga ciyaara kooxdan Gareth Bale ayaa ka warbixiyey taamaanshihiisa kulanka finalka Cardiff. Bale ayaa u muuqda mid kasoo kabanaya dhaawicii oo la maqnaa toddobaadyadii u dambeysay, waxaana lagu dhex arkaya xarunta tababarka kooxda isagoo tababar la qaadanaya ciyaaryahanada Real Madrid. Xidigan qaranka Wales ayaa xusay inuusan taan buuxa u ahayn kulanka kama dambayska oo kooxdiisu wajahaysa Juventus, islamarkaana lagu qaban doono dalkiisa hooyo ee Wales. Ma ahi 100%, maanan cayaarin 6 amaba 7 isbuuc tan iyo qaliinkaygii, maanan cayaarin sanadkan 90 daqiiqadood. Xanuuno badan ayaan ku cayaarayay, xitaa markii aan soo laabtay daawooyin ayaan qaadanayay si aan dib ugu soo laabto tababarka iyo kulamada. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inaan weli taan buuxa u ahayn kulanka finalka, ayuu yidhi Bale. Tababare Zidane ayaan si u dhutin booskii uu dhaawac kaga maqnaa ciyaaryahankan. Francesco Isco ayaana ahaa mid ka haqabtiray baahidii iyo walwalkii Zidane ka haysatay booskan, isagoo door wacan ku lahaa guulihii ay kooxdu ku hanatay koobka La Liga sanadkan iyo weliba inay soo beegsadaan kulanka kama dambayska ee finalka tartanka Champions League Yurub. Bale ayaan usoo muuqan kooxdiisa Real tan iyo dabyaaqadii Abriil, goortaasoo dhaawac dartii garoonka looga saaray kulankii El Clasicoda oo Real guuldarada kala kulantay kooxda Barcelona ciyaar adag oo ka dhacday garoonkooda Santiago Bernabeu. Riyad Mahrez oo ka codsaday kooxdiisa Leicester in la fasaxo iyo kooxda Leicester City oo doonaysa inay ka macaashto iibka xiddigan. Mahrez waxa uu ka mid ahaa suurageliyaashii sida mucjisada loogu gacan geliyay kooxda Leicester City koobka horyaalka Premier League Ingiriiska xilli ciyaareedkii 2015-2016-kii. Ciyaaryahankan ayaana ku guuleystay biladda amaba abaalmarinta xidiga sanadka ee isla horyaalkaasi, waxauna noqday mid ay saxiixiisa ku dagaalamaan qaar ka mida kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Maadaama kooxdiisu ay dagaal adag ugu jirtay ka qaybgalka tartanka Champions League, islamarkaana ay soo gaareen ilaa wareegga sideedamaadka, kooxda ayaa ka codsatay inuu heshiiska u kordhiyo si uu baaqigu sii ahaado gegida King Power Stadium. Balse ciyaaryahankan qaranka Algeria ayaa sheegay in la joogo wakhtigii isaga loo tixgelin lahaa codsigiisa si uu uga meel daydo kooxda dawacooyinka oon xitaa aan ka mid noqon doonin kooxaha sanadka soo socda horyaalka Ingiriiska u matalaya tartanka Europa League. Mahrez ayaa sheegay inuu cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya milkiilaha naadiga Leicester, waqti qurux badan oo uu kula soo qaatay kooxda muddadii 4ta sano ahayd ee uu ku sugnaa. Hase haatee uu doonayo inuu haatan u weecdo koox kale si uu ugu soo muuqdo tartamada kala duwan ee Yurub. Waxaan rajaynayaa inay fahmi doonaan ayna ii tixgelin doonaan codsigayga, ayuu yidhi Mahrez. Arsenal ayaa ahayd kooxdii u waalinaysay saxiixa ciyaaryahankan ilaa dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2016-kii. Haatanse haddiiba ay Leicester aqbasho codsiga Mahrez, tababare Arsene Wenger ayaa laga yaabaa inuu noqdo saxiixa ugu weyn ee uu la soo wareego xagaagan, maadaama uu isaguna kusii signaan doono kooxda Gunners.
Enough and great enough to score an outstanding goal.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah Eliyaas Cabduqaadir Jimcaale Eliyaas Lafoole. Tan iyo intaan xubin midaan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. In ka badan 80 ruux ayaa waxay ku dhinteen weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay caasimada Kabul ee dalkaasi Afghanistan. Ilaa iyo 80 ruux ayaa ku geeriyooday, halka 350 kalena ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ka dhacay goob diblomaasiyiin ku badan yihiin magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Qaraxani ayaa ka dhacay subaxnimadii hore ee saakay xilliga Afghanistan, waxayna ahayd saacaddu mashquul badan, dadkuna ay aada ugu badnaayeen goobaha qaraxyadu ka dhaceen. Warbaahinta Afghanistan ayaa sheegtay in dadkan ugu badan ee ku dhintay qaraxani ay yihiin dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Qaraxani ayaa waxa uu waxyeelo soo gaarsiiyey safaaradda Faransiiska ee ku taala waddanka Afghanistan. Goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa ah goob ay ku badan yihiin safaaradaha ajaanibta. Kooxaha Taalibaan ayaa beenisay in ay ka dambeysay weerarkan, sidoo kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay kooxda isu magacowday Dowladda Islaamiga. Dowladda Maraykanka ayaa tijaabisay gantaal ka hortaga sawaariikhda, islamarkaana loo isticmaali karo in lagu difaaco waddanka Maraykanka, sida saraakiisha difaaca ee waddankaasi Maraykanka ay sheegeen. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay ku guulaysteen tijaabada gantaal hawada ku qaban kara gantaalada kale ee qaaradda iskaga gudba. Tijaabadan waxay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah, waxayna jawaab u tahay khatarta isa soo taraysa ee ka imaan karta Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka noocan gantaalada kale hawada kaga hortaga ayaa lagu ganay saldhigga ciidanka cirka ee Maraykanka ku leeyahay gobolka California, waxaana si fiican uga hortagay oo soo riday gantaal aan hub ku xidhnayn oo ay soo tuureen ciidamada badda Sbasifikada ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisatay gantaalkeedii sagaalaad ee ridada dheer, kuwa oo iskaga kala goosho qaaradka qaarad, islamarkaana la sheegay in ay uga gol leeyihiin inay iskaga difaacaan cid waliba oo kusoo weerarta awood military. Daawadayaal, wixii war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga intaa. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac oo idin leh Ramadaan Kariim.